Trump oo iska indhatiray digniino amni, tiknoolajiyadda casriga ah ee Mareykanka ma gacanta Shiinaha ayay ku dambeyn doontaa? Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya dhaleeceyn xooggan kadib markii la shaaciyay inuu iska indhatiray digniino culus oo ay soo saareen khubaro ka tirsan waaxda ganacsiga ee Mareykanka. Digniinahaas ayaa ku saleysnaa khatarta ka dhalan karta in Isku tagga Imaaraadka Carabta loo fududeeyo helitaanka tiknoolajiyadda ugu casrisan ee Mareykanka, taasoo ay ka mid yihiin boroseesarada sirdoonka macmalka, qalabka milatari iyo tiknoolajiyo kale oo xasaasi ah. Warbixintan oo ay daabacday Politico ayaa sheegaysa in shaqaale xirfadlayaal ah oo muddo dheer ka shaqeynayay ilaalinta amniga tiknoolajiyadda Mareykanka ay si cad uga digeen in go'aankan uu sare u qaadi karo khatarta ah in tiknoolajiyadaasi ugu dambeyn gaarto Shiinaha, oo Mareykanku u arko tartamihiisa ugu weyn ee dhinaca sirdoonka iyo tiknoolajiyadda. 10-kii Luulyo ee sanadkan 2026, waaxda ganacsiga Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqday isbeddel weyn oo lagu dabcinayo xeerarka xadidaya dhoofinta tiknoolajiyadda xasaasiga ah ee loo diri jiray Imaaraadka. Horey, shirkad kasta oo Imaaraati ah waxaa qasab ku ahayd inay hesho oggolaansho gaar ah mar kasta oo ay rabto inay iibsato qalab casri ah oo Mareykanku leeyahay. Habkaasi ayaa wuxuu qaadan jiray bilo badan, waxaana si adag u baari jiray khubarada amniga. Laakiin isbeddelka cusub ayaa wuxuu meesha ka saaray caqabado badan, isagoo u oggolaanaya shirkado la ansixiyay inay si fudud u helaan qalabka militari qaarkood, qaybaha dayax gacmeedyada, iyo tiknoolajiyadda loo adeegsado tamarta nukliyeerka ee rayidka. Shaqaalaha waaxda ganacsiga ayaa waxaa sanadkii hore ay diyaariyeen warbixino qarsoodi ah oo lagu falanqeeyay shirkadda G42 oo ah shirkadda ugu weyn ee AI-da ee dowladda Imaaraadku taageerto. Warbixinadooda ayaa waxay ku sheegayeen dhowr sababood oo walaac leh. Midda koowaad waxay ahayd in G42 ay muddo dheer isticmaashay qalab iyo adeegyo ay bixiso shirkad isgaarsiin ee Shiinuhu leeyahay oo Mareykanku saaray cunaqabatayn sababo amni awgood. Midda labaad ayaa waxay ahayd in nidaamyada amniga shirkadda aysan si buuxda uga hortagi karin in dhinacyo saddexaad ay gacanta u galaan xogta ama tiknoolajiyadda. Midda saddexaad oo ah in qaar ka mid ah madaxda shirkadaha la shaqeeya G42 ay xiriir ganacsi ama maalgashi la lahaayeen shirkado Shiinees ah oo qaarkood markii dambe cunaqabatayn lagu soo rogay. Sababahaas awgood ayay khubaradu ugu taliyeen inaan la ballaarin marin u helidda tiknoolajiyadda Mareykanka. Cabashada ugu weyn ma ahayn Imaaraadka laftiisa, balse waxay ahayd suurtagalnimada Shiinuhu in uu si dadban uga faa'iideysto. Saraakiisha amniga ayaa waxay sheegeen in haddii chips-ka ugu awoodda badan ee AI-ga ay gaaraan shirkado xiriir dhow la leh Shiinaha, ay taasi ka caawin karto Beijing inay dardargeliso horumarinta sirdoonka macmalka ah, nidaamyada militariga iyo hubka casriga. Mid ka mid ah dadka xogtan ka hadlay ayaa xitaa sii sheegay in Imaaraadku muddo dheer ahaa meel muhiim u ah inay sii maraan tiknoolajiyadda xasaasiga ah ee Mareykanku leeyahay. Inkasta oo digniinahan la gudbiyay, maamulka Trump wuxuu go'aansaday inuu sii wado qorshihiisa. Aqalka Cad ayaa wuxuu sheegay in Imaaraadku yahay xulafo muhiim ah oo Mareykanka kala shaqeeya arrimo badan oo amni iyo siyaasadeed ah, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale la sheegay in Imaaraadku ballanqaaday inay 10-ka sano ee soo socota ku maalgelin doonto Mareykanka in ka badan 1 trilyan oo dollar, taas oo sii xoojisay xiriirka labada dal. Shirkadda G42 ayaa waxay gebi ahaanba diiday inay ayadu khatar amni ku tahay Mareykanka. Waxay sheegtay inay sanado badan la shaqeynaysay hay'adaha dowladda Mareykanka, shirkadaha tiknoolajiyadda iyo hay'adaha sharci dejinta si loo adkeeyo nidaamka maamulka ilaalinta xogta, amniga internetka iyo ka hortagga in tiknoolajiyadda loo leexiyo cid aan loo ogolayn. Sida ay shirkaddu sheegtay, tallaabooyinkaas ayaa horseeday in dowladda Mareykanka ugu dambeyn kalsooni ku qabto. Go'aanka maamulka Trump ayaa wuxuu dhaliyay dood siyaasadeed oo xooggan. Khubaro badan oo amniga qaranka ayaa sheegay inaan weli lahayn caddeyn muujinaysa in Imaaraadku yahay xulafo lagu aamini karo tiknoolajiyadda ugu xasaasisan ee Mareykanka. Waxay tilmaameen in xiriirka u dhexeeya Abu Dhabi iyo Beijing uu weli yahay arrin walaac dhalinaysa. Warbixintan ayaa waxay muujinaysaa isku dhac u dhexeeya laba aragtiyood. Dhinac waxaa yaala maamulka Trump oo aaminsan in xoojinta xiriirka Imaaraadka iyo maalgelinta uu ka helayo ay faa'iido weyn u leedahay Mareykanka. Dhinaca kale ayaa waxaa ah khubaro amni oo ka digaya in haddii aan si adag loo ilaalin, tiknoolajiyadda casriga ah ay ugu dambeyn gaari karto Shiinaha, taasoo saameyn ku yeelan karta tartanka caalamiga ah ee sirdoonka, awoodda militariga iyo amniga qaranka Mareykanka. Warbixintu ma soo bandhigin caddeyn muujinaysa in tiknoolajiyadda dhab ahaantii gaartay Shiinaha. Waxay diiradda saaraysaa oo kaliya digniinaha iyo walaacyada ay muujiyeen shaqaalaha iyo khubarada amniga, iyo go'aanka maamulka Trump ee uu ku sii waday dabcinta xayiraadaha.